Suldaan Axmed Cismaan Cadagud oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo socdaal ku maraya wadamada qaaradda Yurub ayaa la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Copenhagen ee caasimada waddanka Denmark. Suldaanku waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaa ay ku kala qaateen xog ku saabsan xaaladii guud ee waddanka iyo horumarka Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo sharafta badan aynu ku soo dhoweynayno suldaankeenna ka mida, suldaan ka mida salaadiinta reer Somaliland, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan. Haddana xafladdeenna aynu iska furanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo qur-aanka inoogu furaya Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Diiriye. Kusoo
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu caliim. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Diiriye. Haddana waxaan ku soo dhoweynaya, aan siinayaa kelmadda mahadnaq ee soo dhoweynta dadweynaha reer Somaliland caawa halkan isugu fadhiya, Maxamed Axmed Awdube. Kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, gobollada ka timi iyo magaalada Copenhagen, waxaanu idin leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee u soo ajiibteen ballankii. Caawa halkan waxaynu inoo fadhiya Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Caawa insha Allahu xafladdu way soconaysaa. Brograamka waxaa daadihin doonaa oo mikrofoonka ku wareejin doonaa xidhiidhyaha brograamka.
Maxamed Awdube waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa oday Xasan Cabdi Aadan Caaqil Yare. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Suldaan Axmed, odayaasha jaaliyadda, guddoonka jaaliyadda, mudan iyo marwaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaannu soo dhoweyno halkan Suldaan Axmed Cusmaan oo ah suldaankii koowaad ee beryahan inoogu yimaado Copenhagen. Aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa. Suldaan Axmed Cismaan oo Caddo Gudana dee ku caanbaxay, waa suldaan ka mid a salaadiinta, gaar ahaan reer Hargeysa. Caddo Gude, qofka dee caddada guda dalowga iyo boholaah ayuu iska eegaa. Hadduu qof yahayna kuma dhaco, oo waxaan ku yidhi halaq iyo bahalka ayuu iska eegi karaa. Haddii uu hogaamiye yahayna, ilan cadduu hogaamiyeeye, waxa weeye dadka uu hogaaminayo kolley dee meel la amban maayo, meel san buu ku furayaa. Marka Caddo Gude magacaasi dee magac kula jaan qaaday oo nasiib wacanood qub ku yeelatay weeye. Marka kasoo horjeedkiisu waa gudcuro. Gudcur haddaad gudi lahayd, waxaa ku yidhi dadka aad hogaaminayso meel daran baad kala dhici lahayd. Marka magacaasi waad ku liibaantay. Suldaan, halgankii aad hogaaminaysay hadduu midho dhalay oo maanta madaxnimo keenay, waa inaad ku faraxdo, annaguna waanu kugula faraxsannahay. Dadka Somaliland meel ay joogaan, bari iyo dhex iyo galbeed, annagoo wada jira ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaankaygii baa tahay, dhammaantayaad hogaamiye noo tahay. Markuu hogaamiye markuu guulaysto ee uu dhaqaaqii uu waday uu meel maro, dabcan guushu saaxiibbo badan bay leedahay, waa laga xadhig xidhaa, waa lagu soo ururaa. Guuldarraduna saaxiib ma leh. Guuldarradu canaan bay leedahay, hiiftiin bay leedahay, adaa xumeeye, adaa sidan kala rada bay leedahay. Guushuse way dee magacyo badan tahay, way urur badan tahay. Halgankaa markaad ku guulaysatay, dalkaagii aad waxaan ku idhi madaxnimo gaadhsiisay, Wixii aad la doonaysay, hankii himiladii aad lahayd ba aad ku sintay. Mid kale aad haddana dee maanta aad u socotaa ood shaqadeeda dee aad bilowday. Haddaannu qurba joognahayna aad iyo aad aan ugu baahnayn. Sidaad og tahay, doorashooyinka iyo 20kii sane xisbiyada dalkeenna ka jira, marka sidan oo kale lagu tartamayo, in la ficilooday, in la kala tegey, in sidaa laysu sheegaya ay dhab tahay baanu qaadanaa. Jaaliyadaha iyagii dibaddu raandhiis badan bay nagu yeelataa. Tartankaa gudaha ka jira wuuna kala firdhiyaa, wuuna kala eriyaa. Mararka qaarkeed jaaliyadaha waad arki doontaaye, jaaliyadihii noo dhisnaabaa nagaga burbura. Isu imaatin baanu ku weynaa, wax wada qabsigii baanu ku weynaa. Magaalo kastoo aad tegi doonto meherada kuma lihin, manfac kuma lihin. Isutagayagii, wax wada qabsigayagii baa la waayey. Marka halgankii aad ku guulaysatay mid la mid ah maanta inaad qurbaha noogu timaaddo, jaaliyadahayagii waxaan ku yidhi qurba jooggahaa dardaaran iyo duca noola timaaddo, inaadna midayso, inaad firaqii dhexdayaga ahaa aad ka saarto, qarannimo nagu ururiso, halgankaad u soo baxdayna ku soo dhowow, Allaha kuu guuleeyaanu ku leenahay. Waxaa berigii 93kii ayaa maalin isagoo Cigaal ka khudbaynayo meeshii khayryada la odhan jiray lagu soo ururi jiray Hargeysa, ayaa nin odaya oo reer miyiah baa neef soo iibsaday. Isagoo kiish sita lacagtii uu neefka soo siistay ayaa laba tuug soo dabagaleen. Markuu khayriyadii yimi ayaa ay dee labadoodii mid ka dhuftay kiishkii, wuu la cararay. Kii kalena odaygii oo isku soo taagay buu riixay. Markaasuu, "War nimankay qabta, nimankay qabta." Markaasuu kii la cararay maga kii kale yidhi, "Bal intuu leegaya Xamar doonaya eega, waa naga fadhiiso." Bismillaahi. Dabeedna halkii odaygiiba lagu boobay. Waxaan ku idhi ninkii odayga ahaa lacagtiisu maqnayd, haddana tuuggii farsamadaasuu keeno, dadkii meesha joogoo dhan isagii bay ku qayliyeen. Run ahaantii berigii doorashada ayaa laba kelmadood baa caan baxay oo dee jiray. Waxaan odhan jiray intii dee waxaan ku idhi ba Waddani intii ka soo horjeedays hayeen, waxaan odhan jiray hadduu Waddani yimaado, haa, Xamar buuna geynayaa. Marka maanta Waddani yimi, halgankii maaragtay Caddo Gudana waxaa xaqiiqo noqotay Waddani Xamar ina geyn maayo ee Xamar buu inaga celinaya. Marka kuwii odhan jiray, intii odhan jirtay Xamar buu na geynayaa, oo waxaan ku yidhi Xamar ina geyn maayo, Xamar buu inaga celinaya. Mid kalena waa maaragtay taariikhda haddaan dib ugu noqdo, 90kii ayaa waxaa jirtay, waxaa ku tartamay madaxnimadii wakhtiga Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaashi, oo dee labada madax, labada musharax ee imikana Cabdiraxmaanka maanta jooga iyo Muuse Biixigii tegey ayaa labada deegaan ay ka soo kala jeedeen bay labadaasna ka soo jeedeen. Berigaa 90kii Ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan baa tartamayey. Dabeedna reer Ceelaf Weynna Cabdiraxmaan bay dhiseen. Dabeedna waxaan ku yidhi halgankii 8da sannadood ee sane la soo waday ee aynu taag lahayn, Cabdiraxmaankii yimi 6 bilood kadib dalkii waa xoroobay, nasiib iyo qubkii isagaa yeeshay. Maantana magacyadu sidii bay yihiin. Labada madaxweyne tartamay waa isku degaan. Ceelaf Weynna Cabdiraxmaan bay dhistay. Cabdiraxmaan 6 bilood kadibna aqoonsigii buu keenaya. Waxaa sabaato hal aamiin dhaha dee. Cabdiraxmaan in Ilaahay ku sugo aqoonsiga, aamiin dhaha. Sidaasay muuqatay, fafaalaheedana wuu muuqdaa. Waxaan ku idhi dhacdooyinkuna iyagaa isu ekaada. Aad iyo aad baan mar labaad suldaanka iyo himiladu la socda baan u soo dhowaynaynaa. Suldaanku wuxuu inoogu yimi inuu ina mideeyo, inuu inoo duceeyo, inuu inala dardaarmo, inaynu xooggeenna iyo cududeenna iyo dhaqaalaheennaba isu geyno ayuu inoogu yimi. Kaasaynu dee ka reebaynaa. Haddaynu reer Denmark nahay, kolley jaaliyadda odayaasheeduna way joogaan, iyagaa warrami doona. Maalmihii inigu wanaagsanaa baanu maraynaa. Waxaan ku idhi lacagtii aanu rug iyo raas ku yeelan lahayn waynu urursannay. Waa inaynu meel yeelannaa, waa inaynu haweenkeenna dhaxanta ka xeraynaa, waa inaynu dhallinyaradeenna wax barraa, ubadkeenna dee mas-uuliyaddooda qaadnaa, waa inaynu dalkeennii aynu wax tarraa oo aynu dalkeenna ambaasadarro dalkooda difaacaya wada ahaanaa, jaaliyadda isbarbar taagnaa. Waa inaynu wixii laynaga doonaye waddankeennu inooga baahan yahayba aynu ka jawaabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaan waanu ku soo dhowaynaynaa, annagoo wada jira baanu ku soo dhowaynaynaa, annagoo gaargaara baanu ku imanaynaa.
Annagoo wada jirana waanu kula wada joognaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cabdi Aadan waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweyn odayaasha magaalada ka mid ah, Axmed Taajir. Axmed, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshadiinnan, rag iyo dumarba, qof waliba maqaamkuu leeyahay ee meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa, habliyeyna maba. Salaan ka bacdi, halkan waxaa inoogu yimi oo inoo jooga oo inala fadhiya Axmed Cismaan Caddagude. Axmed Cismaan Caddagude ninaynu maanta baranana maaha, waa ninaynu hore u naqaanay taariikhihiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo tisqaadkiisa iyo hogaannimadiisa. Waa midaynu hore u naqaanay weeye, ma aha midaynu maanta baranayno, ma aha nin maanta laynoo tilmaamayo, ma aha nin laynu odhanayo ninkaa Caddagudaa la yidhaahdaa ama Cismaan Caddagudaa la yidhaahdaa. Waa ninaynu taariikhdiisa hayno, waa inaynu halgankiisa hayno, waa ninaynu horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo halkuu bulshada iyo salaadiinta kaga jiro aynu naqaano. Ninaynu maanta baranana maaha, waa ninaynu hore u barannay oo u naqaanay, waxqabadkiisana hore u aragnay, maantana aynu maalanno waxqabadkiisii. Waxaan leenahay Jaalla Suldaan Cismaan Axmed Cismaan Caddagude, soo dhowow, ku soo dhowow waddanka Dheenmaari oo aan kala qaad lahayn, oo bulshadiisu mid tahay, oo bulshadiisu ku jeceshahay, oo bulshadiisu iyaga oo midaysan ku soo dhoweynayaan oo ku leeyihiin welcome, ku soo dhowow dalka Denmark. Aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bulsho midaysan oo aan isdiidanayn oo kalgacal ku wada nool oo Denmark ku wada nool oo Somaliland ka tirsan oo ku abtirsata ku soo dhowow. Bulsho qalbiga ka midaysan ku soo dhowow. Bulsho caafimaad qabta ku soo dhowow. Bulsho maxaan ahdaayey aan liicliic iyo kala leexasho lahayna waddo wada haysa ku soo dhowow. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, nin dhintay oo la odhan jiray Huryo ayaa wuxuu yidhi beri beeray nasiibka riwaad layahu sameeyey. Beeray nasiibka marna meel bay u jeeday, marna topic bay haysatay. Mar meel bay u jeedayood dowladdii inaga horraysay aynu ridnay Maxamed Siyaad bay duqaynaysay. Marna meel bay u joogtay, topic bay haysatoo beeray nasiibka waa nin beer qodanaya oo manaaficeedii cunay, wuxuu kala soo baxo aad leedahay weeyi. Marka waxaan leenahay beertii aad fashay waanu haynaa manaaficeedii, waa la cunayaa. Waxaan sugannaa oo imanka u dhegtaagannaa oo aad iyo aad kaaga sugannaa oo aanu kugu fadhinaa oo aanu mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afaadba kugu soo dhowaynaynaa, kuugu mahadnaqannaa halkan kaga dheer ee aad soo gashay ee aad guusha ka dhalisay ayaannu aad kuugu mahad celinaynaa. Waxaannu kuugu mahad celinaynaa oo aanu ku leenahay aad ku mahadsantahay adagoo nagala jooga maanta salaadiintii Somaliland saldaan ka mida aad tahay oo aad nagula joogta maanta Denmark. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannay maantinkaaga. Waxaanu leenahay mar noo soo dhowow, noogu kaalay, noo soo noqnoqo. Waxaanu leenahay halkan bulshada joogta ee reer Denmark ama reer Somaliland waa bulsho qalbiga ka midaysan, waa bulsho mabda'a ka midaysan, waa bulsho midnimada ka midaysan, waa bulsho jecel ninkooda madaxda ee ka yimaada Somaliland inay iyaga oo isku duuban ay soo dhoweeyaan. Hadalka sii badin maayo, kolley waa layga dambeeya. Waxaanu ku leenahay suldaan soo dhowow, ku soo dhowow Denmark, ku soo dhowow ummad kugu faraxsan, ku soo dhowow ummad maxaanay qalbigeedu meel u wada jeedo oo midnimada ku dhaadanaysa, ku soo dhowow ummad Somaliland midaysana. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Intiina kale ee golaha fadhidana qof walba rag iyo dumar maqaamka uu leeyahaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Taajir waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark, Siciid Maxamuud Maxamed Cashuur. Ku soo dhow, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Marka hore hadal badan iskumaan taagin. Suldaan Axmed, golaha guurtida ee jaaliyadda, nusdambeedka, odayaasha, xubnaha jaaliyadda, aad baan idin wada islaamaya dhammaantiinba. Anoo ku hadlaya mar labaad magaca jaaliyadda dhammaanteed mele joogtaba, waxaan leeyahay Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude, ku soo dhowo Denmark. In yar haddaan ka hadla jaaliyaddan Denmark, wakhtiyadii noogu kululaa, ugu dhibka badnaa oo dagaalka siyaasadeed Somaliland ka socday, 95% bay jaaliyaddan midaysneed. Jaaliyaddan waxay jaaliyadaha kale kaga duwan tahay, inta badan aad ayay u ilaashataa marxalad walba iyo xaalad walba uu waddanka ku jiro. Beriga waxaan u malaynayaa 5% baa naga tegey, laakiin 95 way haysatay. Maantana waxaan ku farxayaa guddoomiye ahaan inaan arko jaaliyaddiyo wadi fadhida, suldaanka soo dhaweynaysa. Suldaankana sidiisaba reer baa ku caana shubta, laakiin marka lagu caana shubto wuxuu noqdaa suldaan qaran. Maanta suldaan buu noo wada yahay, ummaddo dhan buu suldaan u wada yahay. Waxaan leeyahay hadal badan umaan kicin, suldaan ku soo dhowow Denmark. Wixii tale iyo dardaaranna adigun baan odhan doona insha Allah. Horena waan isku aragnay, laakiin aad baan u jeclaystay inaad jaaliyadda wixii hadal iyo dardaaran aad tiraahdo. Ku soo dhowow Denmark. Xubnaha jaaliyaddana mid baan odhanaya. Xubnaha jaaliyadda waxaan odhan lahaa, weliba khaasatan ummaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo rag iyo haween. Raggii 95% waan haynaa, haweenkaa naga maqan. Jaaliyadi ma socoto hadday qaybi maqan tahay. Marka qaybta dumarka waxaan odhan lahaa jaaliyadda ka soo qaybgala, hoggaankeeda ka soo qaybgala, ugu horeeya. Wadajirka unbay ummadda wax ku qabsataa. Shanta inaga maqanee xubnahana waxaan odhan lahaa waqti wanaagsan baynu ku jiraaye, ka soo qaybgala midnimada jaaliyadda. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Suldaan, mar labaad ku soo dhowo Denmark. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Siciid Cashuur waa mahadsan yahay. Xagga jaaliyaddan israacsanayaa ee haddana waxaan ku soo dhoweynayaa qasnajiga jaaliyadda, Maxamuud Xuseen Gadiido.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan xubnaha jaaliyadda halkan xaadir ku ah aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa aynu dhammaanteen soo wada dhoweynaynaa suldaanka dalkeenii naga soo booqday, Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude. Ka jaaliyad ahaan qaybta guddida aanu ka mid nahay annagu maanta waanu iswaraysanay suldaanka. Salaaddii duhur ka hor baanu siinay waxoogaa briefinga iyo dalka uga iyo jaaliyaddaba uga sheekaynay. Marka keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo, suldaan, dadkan meeshan ku hor fadhiya waa dhammaan jaaliyaddii Somaliland oo aan kala hadh lahayn. Ma aha dad gaara iyo cid si gaara kuu jecel oo kuu soo dhoweysay. Dadka hareerahaaga fadhiya iyo dadkan meesha fadhiyaaba waa dadka reer Somaliland intii soo haleeshay. Guddi ahaan mar walba waanu ku faraxsannahay in wixii inagu soo kordha, ciddii dalkii inooga timaada, inaynu si isku wada mida oo wada jira u maamuusno. Kolley suldaanku dalalna wuu soo maray, qaarna way u hadhsan yihiin. Waxaan rajaynayaa markuu soo dhammaysto safarkiisa inaynu qaadan doono jaa'isadda ugu qaalisan ee dadka ugu midaysan reer Somaliland ee qurbaha. Taa anagu kolley waanu ku yara faanaa oo markaanu dalalka kala tagno waxaanu dareennaa inay Denmark tahay meesha qudha reer Somaliland sida weyn ugu midaysan yihiin. Runtii jaaliyad baanu leenahay. Markaa suldaan, haddaad maqasho xubnaha, waa inta contributionka bilaha ku bixisa. Reer Somaliland badan baa dalka jooga, badidoodu way noo dhega nugul yihiin, badidoodu wixii nala soo dirsa way na garab taagan yihiin. Waxaa ugu dambeysay gacantii aanu ka geysanay abaarihii hadda ugu dambeysay ee dalkii naga soo gaadhay. Markaa jaaliyaddu mar walba way isgarab taagtaa wixii dalkii ka soo yeedha, iyadoo kaashanaysa jaaliyadda. In yaroo ducaa iyo in yaroo dardaaranana insha Allahu tacaala waad noo siin inta aan weli sida tooska aan noogu soo biirin ee aan bixin lacagta contributionka ee jaaliyadda. Sida Xasan sheegay, jaaliyadda dumarka iyo ragba waxaanu runtii u ballan qaadaynaa in ay hadda meel fiican oo aynu meelo ku baayici karro, meelo ku kiraysan karro aynu taaganahay. Haddadana wada hadal noo socdo, meelo runtii aanu isleenahay waa laidin siinayaa. Haddii dee aanu halkaa weynana meel kalun baynu uga diga rogan. Hanaga niyad jabina, hanaga niyad jabina oo haysaroonina. Dee mudday nimanku waxuun idinka gurayeen, maanay waxba soo wadin. Insha Allahu tacaala way imani. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa suldaanka.
Suldaanka waa lagu dheeraaday hadalkiisu. Anugu dee waxaan leenahay Copenhagen ku soo dhowow, jaaliyadda ku hor fadhida oo aan si reeraysan kuu soo dhaweynayna, si qaran kuu soo dhaweynaysa. Annaga xoogaal jaaliyadda dadkan annaga garanayna waa reer Denmark, intii soo haleelaysay way joogtaa. Markaa suldaan, ku soo dhowow mar labaad.
Maxamuud Gadiido waa mahadsan yahay. Ragga dub baanu yar dhiganayaa, xagga haweenkaanu gelayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Nimco Axmed Saxar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay soo dhoweynta Suldaan Axmed Cismaan. Adeer, ku soo dhowo, waxaanu kugu salaamaynaa gacmo furan, annagoo ah mimbar ka mid ah jahliyadda Somaliland ee Copenhagen. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan fadhiya, sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee uga soo qayb gasheen soo dhoweyntii Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, adeer soo dhowo baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Copenhagen ku soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay habluhu mahadsan yihiin. Waa fasaxatii sacabka utuba iyo mashaxaradda, sacabka utuba hablaha. Waxaan jecelahay haddana inaan ku soo dhoweeyo Abwaan Siciid Maxamed Raan oo xogay gabaya inoo tiriyo. Abwaan, ku soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saalixyadana nin baa loo salaamaya. Suldaanka aynu martida u nahay, Suldaan Axmed Cadde Gude, waxaan leeyahay welcome suldaan, salaan qalbiga ka soo goday ayaanu kugu salaamaynaa. Intaa ka bacdi, gabay anu kuma soo talagelin, laakiin dee gabayadu iska shirkay qurxiyaan oo maslaxadda. Had jeer waxaana tiriyaa gabayo Somaliland iyo qarannimada ku saabsan, iyo in qarannimada Somaliland, gabaygana wuxuu ku saabsan yahay Somaliland haddaynu nahay inaanay koonfurta Soomaaliya oo hal jeer inagu dhegan inaynaan midnimadeenna iyo qarannimadeennu ay tahay aatiin shacab oo aan marnaba dib looga noqonayn. Maantana horumarka Somaliland gaadhay ayuu gabaygan ka warramayaa iyo wax badan oo ku saabsan. Hankii leebku ii muday inaan himiladii daadsho oo aan hardamo, kii rabo waanad helahayne, hulaabnaanta laandayraha iyo hugunka uurkiinna, habaarkiinna yaahuu allaa nooba kiin hodine. Hanti ninkastuu hogdheer iyo dalluun horolla doonaayey, hungadii ka baaqday iyo wixii halis u meel yiile, hanti waxa u mudan baan helay iyo hiilkii eebbahaye, harraadkaan u qabay gobonnimaan hodan ka joogaaye, hurda nabada hoy lagu gamaan hadhax ka toosaaye, hareerahana duul sida hubkoo heeganaa tubane, hankii SNM baan weheshadaa, libintii hoobaane, Hurre iyo lixlii may dhammaan hanadadaydiiyo iyagaa halkuuba habac fadhiyey iiga howlgale ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega amba hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Hurdo nabada hoy lagu gamo yaan hadhax ka toosaaye, hayba dowladeed calan jiraan hoos hadhsanayaaye, hareerahana duul sida hubka oo heeganaa tubane, hankii SNM baan weheshadaa, libintii hoobaane, Hurre iyo lixliye may dhammaan hanadadaydiiyo iyaga halkuu habax fadhiyey iiga howlgale ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega. Hilaaciyo daruuraha ilaah buuxi haradaye, hirdoogliya xareed bay indhuhu halacsanayaane, horweyn iyo irmaan geelle baan hadow ku foofshaaye, haamaha karuur baa ku jira halabtii maandeeqe, haweenkiiyo dhallaanka yaan mar qudha halasgubyoonayne, hanuunka iyo diinta ayaa sharciga noo halbowlaahe, oo dadab hantiya wadajir baan hiildugsanayaaye, hoodiya nasiibkaa allaa bixiya hayntaasi, hal abuuradooda iyo garaad halista faalleeya hawraarahooda yay bulshadu hiri ku dhaaftaaye, hindisaha aqoonta iyo dhulaan hanad ku ciishoonin waa taa hagaag loolankeed loo hardamayaaye, tiyoo lagu heshiis yahay waxaan hibilo soo sheegay hibuu igu galladay eebbaheen himilo maandeeqe ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega amba hoosu shira, waa waxaad hore u eedeen.
Horseedkiiyo aqoonta iyo shacbigu u hambalyeeyaana hilin quriyo Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhan yahay oo heel cad lagu gooyey oon laysku haaraamin baan ku hindisoodaaye, hiyigaygu meel durugsan buu haabo leeyahay ee higsashada facaygiyo wixii heerarlay dhaafay ee himilo iga baaqataan haabo leeyahaye ee kala hagaagneye, sidaa heel isugu sheega amba hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Hanaan kula midoobo iyo diboon habow u saantaana, iyaduna habeen xalay tegey iyo waa hal soo gudhay.
Madashan bilan waan idinku salaamayaa, qof walba maktabadiisa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta wuxuu yimi Somaliland oo midaysan oo miiska wada fadhida. Waxa weeyaan annagu midun baan ku leenahay maanta, waa kow inaad noo sii ducaysid oo kiishadii ducada noo furtid, ilaa dad kale waxaan dheerna midnimaan dheernahay, warbixinna naga geysoo tahay qoladaasaan soo arkay oo midaysan. Taasuna waa taa. Ta kalena suldaan, haddaanu nahay qurba joog, waxa weeye dhegtaana taagan. Dalka waxaan muulaynayaa dadka gudaha joogan ka dal jecel lahay. Waxaan jecel lahay inaad insha Allahu tacaala naga gaarsiin salaan iyo fariinba cuqaashii dhiggaaga ahayd. Waanu jeclaan lahayn in cuqaashii Somaliland oo dhammi intay madal isugu timaaddo shirweyne, isturxaan bixiso, gacmahana isqabsato, si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda. Waxa weeyaan inaydin odadhaqameedadiinnii isu tagtaan oo aydin isturxaan bixisaan oo meel isku timaadaan, dalku soo horagu maro. Waxaan ku leeyahay suldaan, soo dhowow. Hadal intii badneed waa la yidhi, ku soo boolodhee marag mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo farxad saakaynoo ah Puntland baarlamaankeedii oo maanta gacantaag u taagay Somaliland ixtiraafkeeda oo yidhi waanu ixtiraafnay. 64 xubnood baa cod taag ku ansixiyey Somaliland oo yidhi Xamarey ka hadh, Somaliland ka hadh, way socotee. Taasuna waa guul, waan u mahadnaqaynaa waalaheenna reer Puntland. Hadal badan ma hadhin, intii badnay hadal waa la yidhi. Suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan, weji furan, kiishada ducada noo sii fur. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Salaaddii waxoogaa inooga hadhay, cashadii oo inoo soo dhow, khudbadeena waa iska soo gaagaabsanaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa oday Cismaan Yuusuf Barre Tamaandho. Cismaan Tamaandho, kusoo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada codkaygu hadduu idin soo gaari waayo, waan cod gaabanahay. Dhammaantiin salaanta islaamka ee aan idiin sheegay baan idinku salaamaya, rag iyo dumarba. Waxaan si gaara u salaamayaa dumarkeenna, hablaheenna qaaliga ah oo runtii lafdhabar inoo ah oo wax badan inoo qabta, guryihii inoo haya, ubadkii inoo haya, dhaqaalihii kuwa ugu badanee bixiya ay ka mid yihiin. La'aantoodna aanay waxba socdeen. Idinka gaar baan idiin salaamayaa hablaha yagiyo, raggana gaar baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta aan sheegay. Idinkuna waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo sidaa isugu duwan tihiin iyo sidaa jaaliyaddiinna u gargaartaan. Intaa waan idinka mahad celinayaa. Suldaan Axmed waxaan leeyahay, sidii horeba loo yidhi, ku soo dhowow Copenhagen. Dadkani waa dadkaagii, gobol walba way ka soo jeedaan, degmo walba way ka soo jeedaan. Maanta waxay u yimaadeen halkan iyaga oo faraxsan oo ay isu soo xilqaameen, iyagoo howlo badan leh, inay ku soo dhoweeyaan iyagoo raalli kaa ah. Taasi waa midaan kuu sheegayo. Anigu halkii laga hadlay ka hadli maayo. Meel baa aniga wax iiga muuqdaan oo aan suldaanka kala dardaarmaya. Maantana annaga oo aan badnayn waan kala hadlay, iminkana innaga oo badan baan kala hadlaya. Suldaan, halgankii doorashadii aad soo gashay waxay ahayd doorasho qaran oo dastuuri ah. Xusbiyaa ku tartamayey, Ilaahay baana doorashada qoray. Xusbigii adigu aad wadatay baa soo baxay. Maanta xilka ku fuulay wuu ka badan yahay xilkii hore kuu saaraa. Dowladdu wixii ay ku hagaagsan tahay in lagula shaqeeyo waa waajib, haddii khaladaad jirana in laga qabto waa waajib. Anugu taan kaala hadlayaa taa weeye. Waxaa kaloo iyadana maanta Noogu horreeyey suldaan noo yimaada. Siyaasi waanu arki jiray, laakiin suldaan noo yimaada ninkii noogu horreeyey baa tahay. Innaga haddaynu nahay reer Denmark ama Copenhagen, xeerkaa maanta aynu dhiganuun baynoo yaallaa. Suldaan kastoo yimaada inaynu si walaalnimo leh oo wadajir leh aynu u soo dhoweyno waa xeer inoo dhacay. Taasna meel ha lagu qoro, ha la ogaado. Waxa aan iyadana fariin codsiya aan u jeedinayaa hablaha jaaliyadda Somaliland ee guddoomiyuhu oo codsaday inay ku soo biiraan jaaliyadda. Jaaliyaddu waa inoo muhiim. Innaga dowlad baynu leenahay. Dowladda Somaliland kadib dowladdeenna Denmark waa jaaliyaddeenna. Jaaliyaddeenna haddaan garbaha la qaban, waxbaa inaga maqan. Taageeraday laba gacmood tabar ku yeesheena hadday midigtu keli taagan tahay taharma goysayna tuska waxaa la qaadaa markay tirisaa bidix buu nin abwaani yidhi hore u yidhi. Jaaliyaddan mambar ha laga noqdo hablow, ha lagu soo biiro, dhaqaalaha ha lagu bixiyo, guddidiina ku soo darsada si aynu guul hore ugu gaadhno oo aynu waxaynu higsanayno iyo himiladeenna u gaadhno. Jaaliyadda garab siiya. Raggana waxaan leeyahay intii garab siisa way ku mahadsan yihiin. Inta aan weli shantaa uu sheegay Siciid, shantuna waxaan jecelahay inay ka soo qayb galaan oo aynu jaaliyaddeenna innaga halkan inoo dowladahe aynu dowladdeenna hagaajisano. Waxaan uga sii gudbayaa inankaa inoo sheegaya doorashada. Waddankan xaq baynu u leeyahay inaynu wax dooranno. Qof sharci weyn leh iyo qof sharci yar leba intuba way doortaan dowladaha hoose. Waxaan jecelahay ninkaa arrinkiisa in hoos loo eego oo lala fadhiisto oo la weydiiyo xusbigooda, weliba aada looga sii waraysto, maadaama uu inankeenni yahay, dadkanu inoo sheegayaana dad inoo maaragtay dee innaga inoo dana ay yihiin. Waxaan idinka codsanayaa codka ha la siiyo, oo codka waynu leenahay iyaynaan ka seexanine, ragga iyo dumarba codka hala bixiyo. Taasina waa mid innaga inoo gaaro ina anfacaysa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Hadalka badin maayo, horaa loo yidhi hadal hamama buuxsho, wixii walba waa la sheegay. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cismaan waa mahadsan yahay. Waa aad baan u mahad celinayaa intii qofkii halka ka khudbadaysay. Haddana waxaan jecelahay inay ila soo dhoweysaan suldaanka inoo martida ah, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Sacab iyo mashaxrad ku soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، guud ahaan hablo iyo inamaba, rag iyo dumarba, dadka ku sugan xafladdan iyo intay naga maqanay Dhanmaarag iyo Copenhagen, dhammaantiin marka hore waxaan doonayaa inaan idiiga mahad celiyo sida sharafta iyo karaamada leh aad ii soo dhowayseen. Waan soo maray gobolle, waddamo, laba waddan oo kale sida Sweden iyo Norway. Si qiimalo karaamalana bal xaqiiqatan waa lai soo dhoweeyey, laakiin tani waxay kaga duwan tahay mucjisooyin gaara. Tiina soo dhoweyn lama odhan karayo. Dad gaagaara waan arkay, iyagoo kala duduwan waan arkay, laakiin tiina waxaa la odhan karaa waa haybad qaran wey. Isku duubnida aad ku midaysantihiin jaaliyad ahaan, madaxdiinni iyo mijihiinni bayna halkan ku dhantihiin. Waa wax intii Yurub aan imi iigu horreeyey. Berimiyadeeda iyo ka mahadnaqeeda iyo dhiirigelinteena 100% waa iga mudantihiin. Intii aan fadhiyey wax badan baa igu soo dhacdhacayey, laakiin wax aan ku cabiro oo soo dhoweyn lagu sameeyo, cod lagu maamuuso, haybad qaran ka sarraysa waan garan waayey.
Isku duubnidiinnu dhammaantaya Somaliland oo dhan bay sharaf tahay. Idinkana masqaala darati marka loo eego, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, rag iyo dumar, meydkaa ugu liita waxaa ku wada aasataan. Waddan qurbaa baad joogtaan, meydkaa ugu liita waxaa isugu timaadaana ku wada aasataan. Waxa ku xiga ubad baad dhasheen, in la isu kaashado oo waxbarashadooda iyo ilaalintooda aad isu kaashataan buu u baahan yahay. Qof kastoo jaaliyadda xubin ka noqdo ama mambarka ahi, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo baahideedu qabaa in wax lagula qabto. Waa inta idinka igu liidatee ay isugu timaadaan. Annaga Somaliland iyo qaran ahaanna waxay tahay sharaf iyo haybad iyo safiirnimay ku tahay. Sidaa daraaddeed kelmadii kelmado kooban kuma cabbiri karayo soo dhoweynta aadhan Maarag iyo Copenhagen igu soo dhoweyseen, idinkoo inta kale idiga maqana ka wakiilka ah. Marka haddii bini aadan loo mahadnaqayo oo inuun bini aadan mahadnaq leeyey oo inuun uu bini aadan walaalkiisina karaamee, waxaan idiin odhan lahaa waa halka ugu sarraysaan idigu maamuusi lahaa, idigu karaamayn lahaa ama aan idigu ammaani lahaa. Intaasi waa inta guud ee mahadnaqiinna iyo farxadda uu geliye weeye. Haddaan si gaara idiigu warramo socdaalkan aan soo baxay ee aan waddamada Yurub ku imi, horta dalkii waxba ummadda inooma kala qarsoono. Maahmaabaa tira abaskuul meel lama wada seexno, warna iskuma seegana. Bal Ilaahay qudraddii, tiknolojiyadina ma jirin, mooji ciddii u warrami jirtay iyaga, ila sida dadku may meel kala joogeen. Laakiin waa maahmaah wax lagula baxo, waa maahmaah wax lagula baxo oo xikmad iyo af Soomaali soo ururinaysa. Xaaladda dalkuu ku sidan yahay laxdad laxdad baad ula socotaan. Anna waxaan idiin bishaaraynayaa inaad dhegihiinnu wax dambo xumaana sidaanu isleenahay biidni illaahi tacaala aanad maqli doono, wax idiga farxiya mooyaane. Waxaad ontihiin hanka iyo himaladii uu dalkani lahaa 34 sano ama 35 sano in dhow ee dee ragga maanta dhashay ee Somalilaannimada ku barbaaray ku dhashay ay jireen, waxay higsanayeen ee ku naaloonayeen maanta ugu dhow yahay, taasoo ah dowladii adduunyada aanu leenahay way ugu awood badan yihiin, Ilaahay baa awood leh, inay hormuud ka yihiin oo loo ololaynayo oo baarlamaanka Maraykanka ololaha iyo kambeynka ugu adag uu ka socdo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Waa sakhiraadda Ilaahay, waa kolba samirkaaga iyo sida aa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu sameeyey wey. Waxaa raacay inta had iyo jeer la maca ah dowladaha waaweyn oo waddamada Carabta ku yihiin oo iyaguna tartan ugu jira oo leeyahay way istaahilaan in la aqoonsado. Halkaa waxaan is leenahay maalinuu maanta ka dhow yahay ma jirto. Waxsaa ka dhiman haddaad nagu ogaadeen faraa laysku fiiqfiiqo in la isariyado, waxaynu ka midaysanay baa jiray oo qarannimada iyo midnimada Somaliland 100% waynu isku raacsanay. Ma midmada baa taa ku jira? Aan ku kala duwanaano, aan ku kala duwanaano, annagaa hogaaminaya iyo anigaa hogaaminayo, cid waliba cidduu doonaya ha taageero, laakiin qarannimada iyo maslaxadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laguma kala duwanaa. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ka mid baynu nahay, iskaga mid baynu nahay. Sidaa daraaddeed maanta baahida qaranku uu qabaa waxa weeyaan midnimo iyo isku duubnaan. Halkaasaa midho lagaga dhalin karaya. Rajada maanta muuqataa gacmahaynu isqabsanno ayay ku xidhan tahay. Qolooyinkii aan la soo hadlay ee hore intaa aan idigu leeyun baan kala hadlay. Xataa waxaan ku dareeyay haddaa guddoomiye qabiil igu ogoydeen, guddoomiye qaran igu ogaada.
Cidda aynu wada leenoo dhammi waa tolkeen, min daraf ilaa daraf. Arrintaasi waxay u baahan tahay sidii qalbiga la isugu furi lahaa, looga midho dhalin lahaa. Taasi taageeradeeda iyo gacmaysu qabsashadeeda gudahana waad ka arki doontaan, idinkana waxaanu idiga baahanay saas oo kale. Qoladii hore waxaa kaga duwantihiin oy farxad geliyey guddoomiyihii jaaliyadda, qasnagii jaaliyadda, dhammaan madaxdii jaaliyadda, rag iyo dumarbale oo hablayo inamabale baa halkan soo istaagay. Waxaan leeyahay waana karaamayseeno, Somaliland baa karaamayseeno, Allah idin karaameeyo. Waana xil furateen, waana xil furateenoo arrinta safarka iyo hawsha nagu kaliftay waa sidee dalkan iyo dadkan loo mideeyaa. Waa naga horraysaanee Allah idin horraysiiyo. Inta kale ee qaaradda Yurubna waxaan leeyahay waa reer Dhanmaarag ha lagu daydo oo ha lagaga dadna sifada wanaagsan ee kale muuqata. Waxaan doonayaa si gaara inaan loola tardaarmo dadka aanay laga yaaba inaanay micno badan jaaliyadnimadu u samaynin. Intaa aan idiin soo sheegay iyo in kaloo qarsoon oo idinku iga ogtiin, oy ka mid tahay inankii halkan isa soo taagay, haddaad waddan ku nooshiin kolba waxaa lagu tiirsadaa waddamadan, waddamada horu maray, cidda wax kuu qabanaysa. Haddaad iska kaashataan ciddii wax idiin qabanaya midhaad goonid, haddaad laakiin tafaraaruqdaan hadhow maslaxaddiinoo dhan baa dayacmaysa. Waa ismaqlaysaan, waa isuruursanaysaan, carruurtiina wacyigelinaysaan, meelaad u samaysanaysaan. Waar ilmahan aad la kadeedantaad habeenkii iyo maalintii raacayso, raggaa tolkaa iyo hablahuba ha kula raacaane, tolkiinu midooba, war tol u midooba, qarannimo u midooba, Somalilaannimo u midooda, oo jaaliyad adag baynu noqonanaa oo meelo carruurtooda iyo waxbarashadooda iyo maslaxaddooda ay kaga hadlaan ayaa heli doontaan biidni illaahi tacaala. Waxaa idiin soo muuqdo idin caawin doona qaran la aqoonsoo Qaramada Midooba kursi ku yeesha. Haddaad tamaniyi jirteen quruxda Somaliland, haddaad tamaniyi jirteen inay qabiilnimo ka baxdo, haddaad tamaniyi jirteen horumarka Somaliland, maanta miiskuu saaran yahay aan wada qabanaan leeyahay rag iyo dumar walaalayaal. Markaasaa idina nasanaysaan. Waxaa idinla soo xidhiidha dad had iyo jeer cadiifad ka hadla oo gudaha inta badan ayaa raad idigu leh, kuwa wax wanaajinaya u dhaganuglaada. Laakiin hadda kadib hadduu qofku waxun ka shaqaynayo cadiifad iyo qurbaa ku tolaahi reer baradaana waxaasaanu maanta samaynana, haddii aqal baabu gubaya hadduu doono shile ma haw dirina kaas, haddi waa yuu inaga gubin maslaxadda guude. Maxaad ku qabanaysaan dhaha, waxaad naga doonayso maxay qaranka u taraysaa dhaha. Taasaa waxayna wada anfacaysa. Kolleyba dalkan wax waa u taraysaan. Hoggaanka ugu sarreeya dalka maanta wuxuu ku dhawaaqay waar fakhri ma nihin ee yaa nala shuraakoobaya caalamka, yaanu wax isku darsannaa. Maalgashi buu ku dhawaaqay. Idinkaa dalkan ugu dhowee soo maalgashada, awalba waa wadeene, isu taga oo jaaliyaddaas haddaa isugu tagtaan hanti baaba idin heli doontaan, qarankan oo dhammi u ayaad ku maalgashaan, idinna tijaara ku noqotaan. Waa waxa ugu yar ee na tari kartaan. Marka aad aragtaan inaan wax la kala safannay, hana kala raacina, isku daya inaa isku kaayo celisaan. Armalaa waxaa ka dhow idinkoo sidaa yeela. Markiiba qabiilnimadu iyo idigu badanin iyo kala raaco halkii hore way ka soo dhowaanaysa. Waayo dadka maanta waxaa dhiiri gelinaya roob lacag imuu diine. Dadka waxaa dhiiri gelinaya baahidoodii dhowr iyo soddonkaa sannadood daba socdeen daa bidhaanteedii muuqatay, baadida bidhaanteedii baa muuqatay. Ilaahay wuxuu saqiray dadkii cimrigood la baryayey. Waxaa kaloo aynu 100% u mahad celinaynaa dadka Soomaalida inala dhashay aynu dhowr iyo soddonkaas sannadood u cadhaysnayd. Puntland baa maanta ka badheedhay dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo baarlamaankeedaba waa mahad celinaynaa. Walaalkaa markuu wax ku taro qosollo hilimaadle. Raggaasi maanta waxay ku tallaabsadeen taariikhday geli doonaan, abaalkeedana waa inugu leeyihin. Mata mise maaha? Reer Puntland waa soo dhowaynaynaa.
Soomaalida kalena waxaan leenahay, waar ha nagu marnaanin, xaasnimada iska daayo sida walaalihiin. Waar kuwan raaca, waar kuwanaa wanaag ka teliya, kuwan maqla. Waar Puntland waxay ku dhawaaqday ka hoggaanka Soomaaliya haystow, waar ku dhawaaqday kaama dhowe. Ilmaada reyaal, waxbaanu idin tari, waxbaanu idin tari, annagoon abaal idigu qabin baa nala aqoonsan. Waar intay dhadhowdii aad aynu abaal isku yeelanay, yaani cunuf iyo colaad ku imanin. Sidaa Puntland ha lagu dhiirado, oo baarlamaanka Soomaaliya ha ku dhiirado, oo madaxweynaha Soomaaliya ha ku dhiirado, oo Somaliland hala fasaxo si ay beesha caalamka uga mid noqoto, ay kursi Qaramada Midoobey ugu yeelato, ay qaran jiro noqoto. Dadka tamaniyaya had iyo jeer markaynu inagu xifaaltanno ama isqabannaynu wax kala riixanayno ama doorashooyinka, waar meel Soomaaliya ka mid ah oo tartan doorasho madaxweyne laga gala miyaad aragteen? Mid baarlamaan lagu gala miyaad aragteen? Halkaa aynu hurdamanaabay moodayaan, kolkol bay sodhayaan, maantay baaba'ayaan. Hadda innagu baaba lama doonno, markaanu ololaha ku jirna may odhanaya hadday burburayaan. Maalina kuma burburno. Waxaan leeyahay hegsigaa inoo muuqda waxa ku faraxdaan ba arki doontaan. Dhammaanteenna aynu ku faraxno, sharafteenna kor Ilaahay u qaadi doonaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, habla iyo inamo. Mid baan idingala dardaarmaya. War berigii hore waxaa noo soo qadintay qoladiinna qurbuhu, raggu laga yaabo isagoo qaldan inay idhahdaan habliibaa bacaa dibadda noo dhigay, bac madow. Horta bacda madow anu mabaan arage, iminka waxbaan hoos u maraystay. Malaa waa soo galootigii hore. Maanta 100% waxaan arkay reeriyo saaminay. Guri Somaliland ka mid a raas hadduu burburo waxbaynu noqonna. Raggow hablaa qadariya, hablahuna raggiinna qadariya. Haddaad ninkaaga haba xumaadee iska dirto, carruurtaada way dayacantay, isagow cidlay ku dhacaysaa. Intay muuqa aabbaheed aragto, muuqa aabbaheed intuu guriga u soo hayanayo ayuu ilmahaaga wax kuu yahay, tiirsamadiisaa wax ku taraysa. Raggowna qurbaad joogtaane, anigu meelaan soo maro imanka waxaan aaminsanahay juhdiga iyo dadaalka ugu badan halkan aynu hoolkan aynu ku shiranno iyagaa geliyey. War la'aantood wax ma qabsan karnaa? Oo dumarka u sadkoriyo ilaashada dumarka, oo hadday meelaha qaarkood marmar idgu gafaan, adigu bacdaad sheegaysa dabadda ha u sii qaadanin, iyada ha ku dhiirigelin inaad bacdaada qaadato, ha kaga horrayn, ha laysu niyad samaado. Carruurtaa inoogu ilaashamaya, ubadkaa ku ilaashamaya, guryahaa ku ilaashamaya, sharafteenaa ku ilaashamaysa. Sidii berigii hore imanka waan waraysto, 100% waa ka wanaagsanayo. Dalkii iyo dadkii iyo cimiladii iyo dabeecaddii baa lala fahmay. Allah idin barakeeyo. Ubadkaa dhasheen waa beerteennii, Allaha ku suma dalkooda iyo dadkooda oo la aqoonsaday biidni Illaahi tacaala. Asadkaaga iyo qofku waxa uu leeyahay ee ugu qiimaha badani waa ciiddiisa hooyo. Dalal baa timaadeen idin soo dhoweeyey, xaashe ha la xumaynaya ma lihin, sharciyadoodaad ilaalinaysaan, laakiin gurigii hooye hadduu idin hagaago qof walba raaxuu u seexanaya, noo kala baqan maysaan. Caqabadaanu ka soo gudubnay. Somaliland meel loo boqo maanta ma joogto. Somaliland meel loo boqo maanta ma joogto, meel wanaagsan buu maraya. Haddaad maqataan weli buuqbuuq waanu u tafaxaydan. 100% waxaanu dadaal gelin doonaa sidii dalka iyo dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa, waayo aragtida noo muuqataanu leenahay. War wixii kale haynoo dambeeyaane, belberriba waynu ku tartamiyo dee kolba kursiga cid baa iman doontee. Qarannimadaa maanta muuqatay aan wada qaba. Waar kuwa caddaanka ee Maraykan baarlamaankiisa ku jira dadaalaya aan dhiirigelinayn leenoo, midnimo aynu ku dhiirigeliyo oo wax wada qabsi aan ku dhiirigelino, oo kuwa kale inoo dadaalaya ajaanibigii waxay ku dhiiranayaan midnimadeenna, waxay inoogu qabanayaan ay dadaalka kusii kordhinayaan. Hawshaasi idinkana waa idiin taallaa, annagana way noo taallaa. Waxaan idiin rajaynayaa wax wanaagsan inaad gudaha ka arki doontaan sidaa maanta aan idin leeyahay. Horeba ma idin maanaan is odhan jirin. Maalmaha qaarkaan haddaan idiin imaado waanu liqanaa, waanu cunanaa baa laga yaabi lahaa inaan ka bilaabi lahaa. Shalay maantaa ka dhow waxbaa muuqday. Awalba way jirtay dee Somaliland iyo qarannimadu, maanta way ka soo dhowaatay. Dadaal badan iyo samir badanna waynu la nimi. Wakaa Maraykanku hogaaminaya, waa kuwa waddamada Carabta oo dhammayna taageeraya, waa kuwa Soomaalidii ugu horreysay Puntland iyo maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo baarlamaankeedu fadhiistay. Waar waxaa ka dhiman innagu inaynu iskabaarraacino, soo maaha? Dadka kale Soomaalida oo dhanna wanaag baynu kula noolaanana, ma tahay mise maaha? Cid kasta oonayna xumayn xumayn mayno oo wax inoo geysan oonayna dhibaatayn. Awalba wuxuun lamaynaan ogolayn, laakiin waxaanu leenahay ku dhiirada inaanu wax noqonno biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, sharaf baa iga mudantihiin, karaamaa iga mudantihiin. Waxa keliyaan doonaya inaan xambaarsanaan idiin sheega waxa weeyaan Waxa wax lagu noqon karayaa, dal lagu dhisi karayaa, dad lagu dhisi karayaa waa midnimo. Waardee balaaye iskumaynu ridinoo, madfac iskumaynu ridinoo, qumbulo duriye iskumaynu ridine, kursigumaynu kala riixanani, meel maynu tegin. Si nabadana wuu kala wareegay, si laysu sii eryadaa ma taallo. Haddaad cadhaysantay xataa, dee berriba sugoo loolan, annagaaba ogola ku raacana ciddii doonisay. Haddii sunnaha la yidhaahdo ciddana cid inooga fiican, waa sunnaha dowladnimo ama tamise maaha. Sharaf baan inoo rajaynaya, karaamaan idinoo rajaynaya. Sidaad nooga farxiseen Somaliland maanta anaa ka wakiilay, Allah idinka farxiyo. Sidaad isugu duubantiin Somaliland oo dhan baa sharaf u yeesheen, Allah isugu kiin duubo. Maslaxaddiin iyo karaamadiinoo dhan Allah ilaaliyo. Calankana kor u qaadeen, kor Allah idiin qaado. Calankii maanta kor baad u qaadeen, midnimaad ku ilaaliseen. Alla ka sharaftiina kor Allah u qaado, ubadkiina Allah idigu ilaaliyo, arsaaqdiinna Allah idigu barakeeyo. Calankaad kor u qaadeenna mid adduunyada ka mid noqda Allah ka dhigo, mid adduunyada ka mid noqda Allah ka dhigo. Allaha soo dedejiyo quluubteenna iyo qalbiyadeenna, Allah isu soo dhoweeyo. Sharafteenna iyo karaamadeenna cidna wax kama rabnee, Ilaah wanaag nagu gaadhsii, Ilaahw noo hiili. Dad iyo duunyo wixii aadna siisana Ilaahu noo barakee. Dad iyo duunyo wixii aadna siisay Ilaahu noo barakee. Ubadka Ilaahu noo barakee, arsaaqda Ilaahu noo barakee, caafimaadka Ilaahu noo barakee, akhlaaqda Ilaahu noo barakee, iimaanka ugu qaalisana Ilaahu iimaanka noo barakee. Nolosheenna oo dhan mid barakaysan Ilaahu ka dhig. Dalka yaga Ilaahu barakee, dadka yaga Ilaahu barakee. Cidda maalintaa hoggaanka noo haysana mid barakaysan Ilaahu ka dhig. Ilaahu mid barakaysan ku dhig. Ammaanadaan u dhiibanay mid ku ilaaliyo, iska ilaaliyo Ilaahu ka dhig. Ilaahu ku gargaar. Dhammaanteen Allah ina soo ururiyo. Intii dhimatay ee inagu xaq iyo xaquuqda lahayd, intuu nasab keenay iyo intuu nikaax keenayba, Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ragga halkan igala hadlay waxaan soo xasuustay ducada inaan dhex geliya maan rabine. Magac Cadda Gude anuu melihi, waa awowgay weeye. Awowgay taariikhda soo jireen buu ahaa, jiif caaqil buu ahaa, jiif local authority buu ahaa. Annagoo raaska iyaga la yidhaahdo Gabarayeel, oonu gabayada Cabdigaahir ku jirno, wayna arkayeen Gabarayeel inamadiisii. Gabarayeel-kaasaan markii hore sidanay. Awowgay Cadda Gudaa soo baxo, magacana markii dambena hadheeyey, iminkana aniga ii xambaariyeen. Marka Cadda Guda waa ummadaadu ballaaran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.